Xamse waa nin Ogaadeena la dhahaa, laakiin calaamad su-aal baa saaran. Inkastoo aanan rabin inaan hadda sii galgalo, laakiin inuu Ogaadeen yahay iyo in kale.
Soo xildhibaan reer Cabdulaah maaha ka soo baxay Kismaayo?
Wuu ka soo baxay oo waan aqaanay inuu ka soo baxay, uu saas ku soo baxay, laakiin dee maogtahay, Soomaalida waa la isla degaa, qabiilo yarar oo qabiilo waaweyn waxaa jira la qaaraan baxo oo ka tirsan, maogtahay. Marka dib markii aan ka baadhay dad badan oo sokeeye ahna way sheegayaan.
Bal waxaa ila ark oo ila daawo Waxaa ila fiiriya.
Dhalasho ahaan ma aha.
Dhaqanka nimankaas ceraystay ee role modelka u ah dhallinyaro Soomaaliyeed, warbaahinta qaybaheeda muhiimkaana ka soo shaqeeyey, ayaa nooga sheekeynayaa hebel waa qabiil yar oo ku qaaraana qabiilada waaweyn, oo ula jeedaan Xamse Cabdi Barre, oo ay caynayaan oo ay leeyihiin oo ay liidayaan in Xamse Cabdi Barre uusan ahayn nin Ogaadeena ama Daarooda ama mateli karaa Daarood. Waa xanuun qalbiyada ku dhaca dadka. Markii loo daawado, la fiiriyo, waxay u eg yihiin dad caafimaad qaba oo xaalkoodu normal yahay oo noloshooda caadi tahay, laakiin waxaa jira dad fara badan oo xanuunsan, physicallyna u muuqda inay dad caafimaad qaba yihiin. Nimankan aad daawanaysaan oo arkaysaan waxay iska dhigayaan wariyayaal broadcast fadhiya, iswaraysanaya, wax ka sheekaynaya, laakiin waxay gudbinayaan fariin bayaaninaysa ama caddaynaysa xanuunka haya, siday qalbadda u jaban tahay, nacaybka ku jira iyo wax la mida. Markaasaa leeyahay wariye hebel, wariye hebel, wariye hebel waa cerraystay, gabdhihiisaa guurdoona haddii Ilaahay owlaad siiyey. Ma fahamti? Asaagoodiya dad iyo dad maamulaya. Marka dad waxa weeye xanuunsan oo jiran oo adhoonno wax aan ku tilmaama aana garanaynaa social media iska soo bixiyo. Waxaasaa annaga 40 sano ku dhowaad aan war ka dhegaysan jirnay oo aan pages-kooda iyo meelaha ay joogaan follow u ahayn oo aan ka sheekay jirnay oo aan dhihi jirnay wararkaas hebel aan ka soo xigana aan lahayn. Waa dad noocaas u fakiraya. Waa dad maanta dhahaya, dad Soomaaliyeed kala qaadaya o dhahaya qabiil yaraa jira iyo qabiil weyn oo qabiil yar kuwa hoos noolaa jira. That's the fact. That's the waxaan la nooleen. That's the xanuunkii 40-ka sano aan ka dhaxalnay. That's the problemkana haysta, laakiin ma fahmayno. Waxaan ka sheekeynaynaa dowladda waa ma dhaqaaqi karto, dowladda waa xuntaa ka sheekeynaynaa. Nuucaasaan dhegaysanaynaa oo aan follow u nahay oo aan ku daba feelsannahay oo waxa uu soo qoro aan leenahay nacam, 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 nacam aan leenahay. Bilaahi caleyk, wallahi inaana been ku sheegayn. Aniga yaabi ama kaagaa u dhintaba waa iska yaabanahay. Waa wax macnaha aad maskixiyan in aniga ayaga camal waashaan hadda aan ku dhowahay, inaan waxaan doono ku hadlaan ku dhowahay. Wallahi caafimaad ma jiro, war caafimaad ma jiro. Nimankaasaan macnaha nimankan waxaan aniga sigaarka ugu dhegana waxaa ka mid ah waa dad ka soo shaqeeyey idaacado heer caalamiya. Kuma fiiri hadda waxa ay ka sheekeynayaan oo ay Soomaaliya ku doonayaan oo ay Soomaaliya inay ku dilaan ay rabaan, meelaha ay ka shaqaynayaan, ay maaragtay ay ka shaqeeyaan, idaacadaha ka shaqeeyaan oo ay u yihiin maaragtay maxaa wariyaasha u yihiin, kama hadli karaan. Xuduud iyo constitution celinayaa jira. Dalka ay joogaan uma kala qaadi karaan dadka reer Britain, maaragtay muxuu aha, reer hebel, reer hebel uma kala qaadi karaan. Ma cay karaan ra-iisul wasaaraha Britain, waxba kama sheegi karaan. Boqoradda Britain waxba kama sheegi karaan, nolosha lagu kufsanaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo madaxda Soomaalida waa la aflagaadin karaa, waa maaragtay muxuu ahaa, waa waxbaa laga sheegi karaa. Ninkan dhowr maraan u fiirsaday, waa xanuunsan yahay, jiraa haysa, qalbaduu ka bukaa. Mii fahanta macnaha? Marka hadalladiisa ma aha hadallada akhlaaqiyana ma aha. Wuxuu ka xun yahay nidaamka dooliga oo Soomaaliya ka jira uu ka xun yahay. Wuxuu ka xun yahay in dalkaani hore u dhaqaaqo uu ka xun yahay. I don't know, ma saddex jirkaa lagu kubsada garan maayo. Xanuunka hayaan fahmi la'ahay. Kolley Soomaaliya ha noolaato. Nuucaasoo kaleetana ha dhegaysanina, ha follow garaynina, meelahay joogaan ha ka soo dhowaanina. Soomaaliyana waa israacaysaa. Xamse Cabdi Barrena waa sayidka maanta 2026-da nool. Waa ninka aan rabno inaan ku dabafeelno. Waa ninka maanta waxa weeye Soomaali midnimadeeda inuu janno ku gala raadinaya. Waa ninka aan doonayo haddaynu dhallinyaro nahay, ninka aan doonayno, aan iraada anoo magaca dhallinyarada ku hadlaya, ninka aan doonayno inaan taallo u dhisno.
Inaan Sayidka taalladiisa taalla la mida aan ka uga ag dhisno. Guulayso, Soomaaliya ha israacdo.
Maalmahanba waxaa Soomaaliya rogay oo weliba looga taagla-ayaa waxay yihiin niman isku sheegayo inay yihiin wariyaal, balse ah qabqabliyaal oo yacni ugu talagalay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay gebi ahaanba lumiyaan weeyaan. Cidda maalmahan dambe yani dowladnimada Soomaaliya lugaha intay qabtaan inay burburiyaan rabaan. Yacni taasna yacni Xasan Sheekh Maxamuud muxuu wax u xirayaa baa laleeyahay, muxuu dadka intuu u qaqabto xabsiyada ugu guriyaa? Waxaa la isweydiiyaa mar walbo Xasan Sheekh sababta keentay inuu qof intuu iska qabsado xabsiga u dhigo oo weliba haddana uu yidhaahdo amarkayga amara ahayn. Yani waxaa weeye ciddii marka ayada ah dowladnimo wax ku saabsan yani waxaa markaa ayada oga hadashaa mise amarka dowladda amar ka weyn qof yacni meel la soo istaagaa in xitaa yani dowladnimada aysan qoraynin. Freedom of speech aa jiro oo wada hadalba, yani hadalka waa xorriyad, yani dimuqraadiyad baa jirto in xitaa looga xishoonayn oo marka ayada qofka yani tallaabo walbo wax looga qaban karo wax looga qabanayo. Hadda ninkaa isaga ah, yani wiilkan dhalinyarada wuxuu la yaaban yahay waxa ka keeni kara ninkaa isaga hadalkaa isaga ah. Ninkan wuu sheegay wax hadalkaa ka keenaya in wax kale aysan ahayn oo keliya ay tahay cuqdad uu ka qaaday yani gabadhii Xamdi ahayd, taliyaha yani waxaa weeye NISA ee u xil saaran eeraboorka. Cuqdadii uu ka qaaday ayuu ilaa haddeertaan kasoo kabsan la'yahay, waayo gabadha waxay ku samaysay ayuu wuxuu kala duldhacay caradii Xamse Cabdi Barre uu kala duldhacay. Wuxuu taagan yahay marka Xamse Cabdi Barre isaga way cidda ishirqooshay, cid kale aniga yani ima dhibaateen. Taasuu kaga duulayaa qof marka cirdigiisii sharaftiisii inuu xitaa meel kaga dhac inuu gaaro xitaa. Marka ninkaa dhalinyarada ah iyo kuwo badan baa jiro noocadaas ah oo weliba loo baahan yahay in wax loo sheego. Kuwo badan ba hadda maanta Muqdisho joogaan oo siyaasadda wax ka sheegaan, laakiin cirdiga iyo sharafta qofka inaad meel oga dhacdaa waa arrin qaldan, oo weliba inaad ku qaldan tahay in lagu sheego aad mudan tahay, weliba lagu yidhaahdo walaal waad qaldan tahay, isqabo, isna tartiibi, qaabkaad wax u mucaaradeyso bal ka fiirso adiga. Yani waxaa weeye mucaaradnimadu iyo mararka qaar kaa gelin, yani waxaa weye inaad tidhaahdo un waxbaan mucaaradaya. Mucaaradnimada ha kaa gasho inaad tidhaahdo waxaa weeye hadde kolley muxuu ahay aniga heer ilaa qofka cirdiga sharaftiis meel ooga dhaco ayaa yani waxaa weye iska ilaalinaya. Marka aakharo nin kale yani waxaa weeye nin kale dembigiisa ma qaadayo. Adigana shakhsiyaddaada inaad in badan ka taxadartaa waa muhiim. Dadka isticmaalayo ereyada ah annaga haddaan Soomaali nahay waxaa weeye waxaan rabnaa inaan madaxda cayn, dadka isticmaalayo madaxda inaad caaydo oo ayaga wax ka sheegto, cirdigooda sharaftooda ku xadgudubto, diinta way kaaga digtay, meelna kumay qorin. Ninkaasoo keliya maahane, waxaa jiraan kuwo tagaasiilayaal ah mise kuwo meel kafateeriye ay u furan yihiin oo waxaa jiraan madaxda mar walba saa u caayana jiro, kuwa hadda lagu magacaabo Geeda Fadhi. Ma aragteen kuwa muuqaaladooda? Waad daawateen baan filaya. Dad baa ku xiran oo maalin walba daawado. Siyaasadda mucaarad way leedahay, laakiin qaabka isaga ah ma aha qaabka wax loo mucaarado oo weliba maanta qofka shakhsiyadiisa xitaa heer lagu xadgudbo la gaaro ma sii aha. Ninkaa isaga ah toobadkeen baa ku waajibay kolley hadduu diinta wax ka yaqaano, nin wax yaqaano uu yahayna ninkaa inuu la gar dhigtay ahayd, uu yidhahda Xamsow arrintaasaad igu samaysay, waay ay ugula kacday. Laakiin inuu intuu meel soo istaago uu yacni qof cirdigiisii sharaftiis meel kaga dhaca, arrinta ayada kolley qaladkeeda yani waxaa weeye waxaan dusha ka saarayaa ninkii wareysiga ka qaaday iyo ciddii xitaa yani waxaa weeye muuqaaladiisa maanta yani waxaa weeye yani buunbuunisay. Dad baa arkaya buunbuuninay meel hereg, yani waxaa weeye baash qabiil u bedeleen. Xamse Cabdi Barre nin qabiil maaha, waa nin ixtiraam, waa nin yani ummadda ay wada jecel yihiin. Qaabka noocaasna qaab ummadda hadhowti xitaa ninka hadduu isku dayo inuu xil qabto xitaa uu xil ku qaban kara xitaa maaha. Muuqaalka kole ninka CV-giisa kaga dheeshay muuqaalkana kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon, muuqaalka meel noo gaarsiiyo.